In badan idinka warrannay oo barnaamijyo kala duwan aanu idinka samaynay hababka cusub ee dhismayaasha casriga ah ay sharikadda Som Property uga sameeyaan magaalada Hargeysa. Laakiin maanta waxaanu ku sugannahay magaalada xeebta ee Berbera. Maadaama jidka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa uu aad iyo aad imika u wanaagsan yahay oo saacad iyo badh keliya loo kala socdo, ayaa dad fara badan waxaa u suurto gasha in wakhtiyadooda fasaxaa ama firaaqada ay haystaan ay yimaadaan magaaladan Berbera oo badda ay galaan oo ay ku nafisaan. Iminka waxaan ku sugnahay meelaan ka dheerayn xeebta magaalada Berbera oo ilaa 300 mitir uun halkan aan iminka taagnahay u jirta. Halkan waxaa haddaba dhismayaal yaryar ka wada sharikadda Som Property, dhismayaashan oo loogu talagalay inay noqdaan waxa loo yaqaano holiday homes, oo dadku iyagoo Hargeysa degan ay halkan iman karaan xilligii ay doonaan. Dabcan qofkii doonaana ama faamiligii doonayaana ay si caadiya u degi karaan. Haddaba guryahanaynu maanta eegaynaa oo aad iyo aad uga duwan kuwii magaalada Hargeysa aanu idinku tusi jirnay. Injineer Fatxi Xasan ayaan barnaamijkan igala qayb qaadanaya. Injineer, aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalaam, soo dhow.
Soo ma wanaagsan?
Waan wanaagsan, iska waran?
Khayr weyn.
Alxamdulillah, kusoo dhawaada.
Berbere weli kulaylkii lama gaadhin, soo maa?
Berbere weli qabow baan ku jirnaa. Horta Ilaah baa noo qaboojiyey.
Haya.
Alxamdulillah, horta waanu Ilaah ugu mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaba. Waan isku soo dhaweynaa magaaladii Berbera. Kolley waraysigii Hargeysa aad ku bixisay mid lamid ka qurux badan iyo dhismayaal ka qurux badan. Qayb labaad Hargeysa anaguna la tartamaysaanu nahay.
Laakiin dee saan sheegay, waxaa kaga duwan tihiin dhismayaashii aanu muujin jirnay ama aanu soo saari jirnay, kuwan waa holiday homes inta badan, soo maa?
Ha. Guryahan waxa weeye, waa saa sheegtay, waa guryo holidays home, Cabdisalaamow. Waxa weeye qof kasta oo horta Hargeysa degani inuu Berbera guri ku yeesho oo uu caruurtii markuu keenayo uu doonayo meel ay ku ciyaaraan. Gurigii gudihiisa waynu geli doonaa, siduu u qaybsan yahay, siduu uga duwan yahay guryaha Hargeysa, xitaa ifan dhismihiisa markii hore la dhisayey sidii loo dhisay, dhismo different oo ka duwan dhismihii Hargeysa loo dhisayey ayay
Maxaad uga jeedaa markaad leedahay xitaa dhismaha uu kaga duwan yahay kuwii Hargeysa?
Cabdisalaam, sida caadiga dhismahaan technical baan ka hadlaya, marka la dhisayo Hargeysa waxay Berberi kaga duwan tahay, dee Hargeysa ma laha bad, laakiin Berbera bad baa jirta. Water tableka dhammaan biyihii dhulku waxay u wada jiraan 80 centi Berber ahaan u jiraan, Hargeysa ma aha. Marka taas waxay keenaysaa in dhismihii ka duwanaado sidii loo dhisayay magaaladii Hargeysa, oo dhammaan meeshii oo kale inta la wada gooyo. Gurigan nagu xiga la dhisay isagana waynu eegi doonaa, lasoo dhigo shub, lasoo dhigo sibidhkii badda ka duwanaa la isticmaalo. Waxyaabaha differentka in magaalada keeneen kaga duwanahay casriga la keenay magaalada, in xitaa sibidhkii iyo wixii la isticmaalayo o dhan dhammaan ay ka duwanaadaan. Guryo kaloo la midna kusoo tusi doonaa
oo ay noqdaan markaa qaar xeebtii
xeebtii la falgelaya. Xeebtii la falgelaya. Kalarka caadoo kale wuxuu ka mid yahay kalarada aadka ula falgala magaalada, magaalo xeebeedyada Kuleylka u wanaagsan.
oo kuleylka u wanaagsan. Waay, horta aan ka soo eegno intaynaan kala tegin.
soo dhawaa Sax wey. Salaamow, waa kan gurigan ku sheegayey. Gurigan wuxuu ka kooban, waa guri holiday house ah. Wuxuu ka kooban yahay, familiga ugu badan ayaan u diyaarinay. Waxa weeye saddex qol oo jiifa iyo fadhigii.
Intee baanu ku fadhiyaa markaa?
18, 18.
18 mitir iyo 18 mitir.
Sidoo kale de waa gurigaa dhammaystiran, xaggana waa Deyrkiisu waa u gooni, wixiisu waa u dhammaystiran yahay.
Oo deyrkiisuna waa u gooni.
Waa reer deganoo waa sida Hargeysa loo degan.
Haya.
Degaysaa.
Waaye, imise guryo noocana ku tala jirtaan inaad halkan ka samaysaan?
Cabdisalaam, siduu qorshuu yahay, halkan waxaan doonayaa imkana sideed guri ka samayno, kani ku jiro kii toddobaad waa kan socda. Lixda kale, isku geen sideed guri.
Sideed guri?
Kan kii sideed waa kan, kii toddobaadna waa inaga imka wadnaan eegi doonaa iyo lix kaloo dambe.
Markaa Fadxiyow, haddaan ku weydiiyo, dee qofka halka degan subaxdiina baddu lugeyn karaa, galabtiina baddu lugeyn karaa iyadoon cidi joogin. Markaa waa janno janno ku sug.
Waxyaabaha Janno janno. Waxyaabaha weliba badda ay ku qaalisantay waxa weeye waa gelinka dambe iyo subaxa hore. Waa xilliyada xitaa qofka dalxiiska de gelin dambena magaalada laga huleelaa, wax la qabta, Hargeysa loo noqdaa. Qofka yaree marmar degan mooye, du subax horan cidima soo gaadhaba. Marka halka markaad degan tahay one week, xitaa shaqada iyo wax kastaba markaad sadaad soo fasax qaato, carruurta iskuulka ilaawaysa, wixii loogu soo dhigay qaylo dhan. Marka waa meel aad u qabow, xitaa even habeenkii laydha badda ayaa soo gaadha.
Waay, balan soo eegno gudaha.
Soo dhawow.
Mahadsanid.
Hello. Hi, how are you doing? 4 sannadood ka hor bay ahayd markii ilkahayga lagaga shaqeeyey ee laygu hagaajiyey Megadentist oo ku yaalla magaalada Istanbul. Sidayda oo kale marka lagugu adeego Megadentist, sababtii aad doontaba u kaalay magaaladan Istanbulo, haddaad ganacsi u timaado iyo haddaad dalxiis u timaado, labadaba waxaa suurtagal kuu noqonaysa inaad iska soo xaadiriso Megadentist si mar kale ilkahaaga lagugu eego. Markaad ku soo biirto asxaabta Megadentist Clinic oo Istanbul ku yaalla, weligaa ka mid baad ahaanaysaa.
Cabsalaamo, bartan ugu horeysa waxa weeye waa fadhigii iyo cuntadii isku furan. Maasha Allah, waa fadhiga qolkaa weyn, daaqadaha waaweyn ee hifiga balbalaadhan ee 3da mitir ku dhow ayaa inoogu yaala. Filtration fiican baa ka soo baxaya. Waa daaqada.
Marka waxaa loogu talagalay dee in laydh wanaagsan ay ka soo gasho.
Weliba daaqada double glass ah oo PVC oo single glass maaha, aluminiumna maaha. Waa daaqadaha dhammaan aan ugu talagalnay guryaha Berbera. Daaqado waaweyn, double glass ah, PVC na noqdaan. Guri kastoo Berbera ka dhisayno. Kan marka waa qolkii fadhiga.
Waay.
Qolkan waa qolkii masterka, waa qol 4 by 4 ah, laba daaqadood waaweyn oo qurux badan oo
4 by 4 maxaad uga jeedaa? Waa 4 mitir iyo
4 mitir. Waxa laba daaqadood waaweyn oo filtration fiican oo dhaadheerna uu leeyahay, waa qolka quruxda badan leh nafiska.
Marka AC-gina qofkaa ku xidhanaya hadduu doono?
AC uu AC uu diyaarsan yahay.
Se idinkaa ku xidhaya?
Marna anagaa ku xidhna oo sii gelina, marna qofkaa ku xidhna. Labada choice baa qofku uu leeyahay, oo mar kasta waxay ku xidhan tahay midda dhismaha marka la sameynayo.
Guryaha sidan oo kale dee nolosha Soomaalida waa ku cusub yihiin.
Waa run.
Holiday homeska waxaan loo yaqaana ama guryaha loo fasax tago. Dadku siday u danaynayaan intii dhismaha bilowdeen?
Cabsalaam, horta dadkeenu iminka waynu soo koraynaa. Dhismaheennina wuxuu ka soo baxayaa dhismihii la odhan jiray guri guriga Cabsalaan u eg oo kale
Hay.
Ii sameeya. Qofkii laba mid buu kuu keenaya: imaa inu isaguna shaqad kuu keeno oon anaguna shaqadiisa wixii talaa aan ku darsano, u qiimayno, nashqadaas waxay noqoto siino, imaa inuu idhaahdo guri baan doonaya oo idadiisa sheego, uu idhaahdo guriga aan rabo ii sameeya.
Marka kanoo kale dabcan dee idinkaa dadka u dooray, soo ma?
Kan dhisaynaan samaynay waa laga doortay, catalog ayuu ku jira, customerkii baa doortay.
Marka catalog baa leedihin?
Ha, catalog baa leeyihiin.
Muunadaha guryaho dhan ku yaalla.
Menu yaalla oo sanad walba waan update garaynaa, waayo gurya waxaa jira, tusaale ahaan, laga yaabo dad dibadda ka yimi oo kale dhismayaal ka duwan noo keenaa, guri qurux badan, maasha Allah, waan ku darnay. Sanad walba update ayaa lagu
Bal waaye, qolalka kalena aan eegno.
Suuli waxaa inoo raacaya suuligiisii masterka ahaa, qolkan isla qolkan laftiisa. Suuligiisii, kabadhadiisii, wixiisoo dhan halkan, waana muraayad, waana ku kabadh. Labadiiba way ku dhammaystiran yihiin dhammaan accessorieskiisii oo dhan.
Iyo showerkii oo isna gooni u xidhan.
Wuu dhammaystiran yahay. Sidaan ku sheegay Cabdisalaam, gurigan wuxuu ka kooban yahay saddex master. Masterkii labaad, qolkii labaad ee hurdadu. Bedroomkiina waa kan kii carruurtu seexan yihiin, laba sariirood buu qaadaya kabadhkiisii. Sidoo kalena kana waa qolkii saddexaad ee sheegay. Markaa saddexdii qole hurdada saasay naga dhamaystiriyay.
Hurdada ahaa.
Halkan waxa ku yaalla waa toilet publicii lagu maydhaneeyey, maadaama intan fadhiga iyo labada qol isticmaalaysa.
Marka waxaa ugu tala gasheen labadan qole kale.
Labada qol ayna isticmaalaan. Waxay noogu sii xigaa, Cabsalaamo, waa kitchenkii. Dhammaan kabadhadeedii ay wada leedahay. Qiiq saarta wixii.
Kitchenka idinkaa markaa sameeyey miyaa fittingka?
Ha, dhammaan kitchenka ilaa talaagada wax baa naga sameynay.
Marka waanay ku jiraan qiimaha guriga miyaa?
Waanay ku jiraan, igu samaysay qofka customerkaan u sameynay. Waxyaabahan kaloo Cabsalaan ka gudban, halkaa wax ku yaalla albaab kale. Albaabka waxaan ugu talagalnay Maadaama dadku badda degan yihiin, qofku markuu baddi ka yimaado isagoo wada qoyan oo
Haya, oo iska barakaysan.
Barakaysan, inaan gurigii iyo masterkii fadhigii living roomkii soo marin, albaabkan ka soo galo suuliga aya Shower ka maydho, isagoo nadiif ah gurigii loo fasixi karayo.
Uu shower ka galo. Halka gurigan iyo guryaha kaleba ay ku oli doonaan haddii Alla yidhaahdo ama ay ku yaalaan, dee Mansoor daaqadu inooga muuqdaa sooma hodheelka?
Hodheelka.
Waa xeebtii Batalaale caanka ahayd.
Xeebtii Batalaale caanka ahayd.
Injineer Fadxiyow, waxaan ka warhayaa in injineerada Som Property aad ka mid tahay, magaaladan Berberana gaar ahaan aad ugu qaabilsan tahay. Magaaladan Berbera sida imika u dhismaysa ka war.
Cabdisalaama, magaalada Berbera intii u dambeysay, sanadihii u dambeeyey, waxaa kusoo badanaya kobac badan oo ka imanaya xagga dekedda. Horumarkeedu aad buu ballaaranaya. Magaalada markii hore de magaalo kuluuloo wadadeedu fogtay Hargeysa tusaale ahaan ama gobolada Burco oo kale aan lasoo gaadhayno, meel gaargo-aana dadku ku saabsan yihiin ayay ahayd. Hadda dee wadadii waad arkaysaa, corridor fiican baa saaran, 130, 120 minute hadduu qofku gaadho fiican haysta laga yaabaa 110 inuu ku yimaadaba saacaddii oo magaaladii kusoo gaadho. Magaaladii magaalo horta maasha Allah, magaalo aad kulaylka, xilliga kulaylka 6 bilood ilaa 7 bilood oo ka mid ah waa magaalo qabow. Jawiga Hargeysa xitaa dhaxamaha xilliga dadku aadka u qarqarayaan, dadka goboladu Berbera ayay wada yimaadaan oo
Jilaalkii oo kale hawadeedu aad bay u wanaagsan
aad bay u wanaagsantay runtii, dee badiina way haysataa. Waxa ugu qaalisan
Laakiin xagga korontada ayay dadku muddo dheer ka sheegan jireen ama dee light triga, taa maxaa iska bedelay imika?
Cabdisalaam, sidii imika dee dowladdu inoola wadaagtay waxa weeye bisha toddobaad wixii ka bilaabma in magaaladu light, horta marka hore gobolada oo dhan marka la eego meesha ugu leyrka jaban waxay ahayd Marka hore 0.39 buu leyrkeedu ahaa Berbera awalkeeda horeba.
Ayay markii horeba ahayd baad leedahay.
Laakiin dee maadaama meel kulul tahay, AC-yada la isticmaalayo, unidada badanaya ayaa keenaya in unitkii too much uu bato oo xaggaa kulaylkii xaggaa ayaan costkii ka dalacmo. Hadda 20 cent keliya laga dhigay 0.2, Hargeysana waa 0.73 one
Guryahan aad dhisaysaan dee noocan oo kale ah goormay dhammaanayaan haddii aan la yidhaaho?
Cabdisalaam, gurigan oo kale afar saddexda qol iyo fadhiga isku dhamayska tiran marka qofka loo bilaabo within 4 months, waayo gurigu waa shub. Waa sagxad, sagxadiis waa shub, jiingad maaha. 4 bilood oo keliya ayaan qofka kasta markaa ugu dhamayna kuyurankiisa, dhismihiisa, tayadiisa, dhammaan wixii oo dhan isagoo dhamaystir.
Gartay. Markaa miyaa laydinka soo dalbanaya mise idinkaa intaa wada dhistaan deedna dib u iibinaya?
Cabdisalaam, guryahan waxa weeye guryo loogu talagalay in inta imika la dhiso lasii iibiyo.
Gartay. Bal hadda kan dhismihiisa socdana aan soo eegno.
Maria.
Berberi waxay dee dabcan Hargeysa kaga duwan tahay, maadaama Hargeysa magaalo aad u weyn ay tahay, dee halkan juuq iyo jaaq toona maqli maysid, soo ma?
Dhammaan xitaa Berbere securitykeedu waa high. Dhammaan guri kastood aragto waa magaalo ammaana, ammaankeedu aad buu wanaagsan yahay. Waa magaalo iska kooban, noise badan ma laha. Qofku markuu yimaado nafsiyan intaan xitaa badaba gaadhin ayuu degayaa. Cabdisalaam, halkan waxay nooga socdaa oo gurigii kan la midka ahaa. Xagga waxaa noo jooga annaga tiimkayaga farsamo yaqaanka.
Waa tahay.
Waa ajaanib, Kenyaati iyo Soomaali labada waan isku wada leenahay. Ay nooga shaqeeyeen guryaha.
Gartay.
Nimankan waxay aadka horta ugu fiican yihiin xagga skillka. Mar kastoo yimaadaan markaa waxaan ku darnaa iyaga la midoo Soomaaliya si ay xirfadda Uga bartaan.
Ay uga bartaan.
Hargeysa oo kale waanu keennay sanadkii 22 21. Waxay tababareen shaqaale ilaa dhowr iyo toban qof gaadhaya. Markay dhammaysan tababarkoodina dib bay ugu noqdeen. Hadda Berbera ayaan rabnaa inaan ku
Marka kan imika waa kii labaad sidaad sheegtay.
Waa kii labaad, ha.
Marka intaa muuqato oo dhan oo dee xeebtaba afka la gelaysa ayaa markaa guryihi ku fadhiisanayaan miya?
Afka la gelaysa Ay guriga ku fadhiisanayaan. Waxaana ugu nasiib wanaagsan ninka kaarkoona hawsha ayaa helay.
Haya.
Isagoo badda waxba uma jiray
Halkaasi waa iska sheegin miya?
Ka horeeya.
Miyaa la qaatay weli kaa?
May.
Way.
Dad ba hataa waad qaadan kartaa.
Haya.
Marka waa gurigaasi waa gurigaas ugu nasiib badan. Marka guud ahaan guryihii aynu qaybta ugu talagalnay holiday homes.
Suurtagal miyay tahay markaa naqshad ka duwan kuwan in qofku uu doorto, oo dabcan saddexdaa qola oo halkan looga dhiso, mise guryuhu way isu wada ekaanayaan?
Cabsalaama, horta sakadan waxaan ugu talagalay in guryuhu, maadaama guryo real estate oo kale ay noqonayaan, ay isku ekaadaan, same nashqadna ay noqdaan. Waayo guryo kastoo sakadoo la saraaciyo waa isku ekaadaan, waana sida saxda ee loogu Cabsalaamow, guryahan horta dee waynu soo wadno kale, dadku su-aalaha waxay isweydiinayaan tolo maxay noqon karaan.
Haya. Aniga qudhaydaa taa doonaya inaan ku weydiiye.
Guryahan Shubka ee quruxda badan Loogu talagalay inay holiday noqdaan.
Haya.
Guryahan, Cabsalaamow, different horta mar walba qiimuhu wuxuu isla bedelaa un qofku cabirku qolalka ka dhigo. Waxaa laga yaabaa guri saddex qola haddana waaweyn oo u dhigma guri shan qolo kale. Guryahan qiimahooda actualka ee uu qofku ku dhisan karo waxa weeye waa 70,000, 60,000 inta udhexaysa ayay noqonayaan qiimahooda guryahan. Sidoo kale, Cabsalaamo, qofku wuxuu iibsanaya guryahan meeshay ku yaalaan, sidoo kale wuxuu iibsanaya qualitygoodii, sidoo kale wuxuu iibsanaya dee raasamaalkooda dambe. Qof Hargeysa Berbera hanti kale oo mar kastuu yimaado aan ka warwarin tola mahudheelka ma jaamba mise jaam maha.
Haya.
Weeye.
Fadxi, Injineer Fadxi Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Salaam Herri, aad aad soo Mudan.
Mahadsanid.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.